Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay qalinjabinta dafcaddii 25aad ee ka takharujtay machadka luuqadaha ee Alfurqaan xaruntiisa Gaarisa ayaa maantay lagu qabtay isla magaalada Gaarisa, halkaasoo ay ka qalinjabinayeen arday badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, iyadoo halkaasina lagu guddoonsiiyey ardada shahaadooyinkoodii ay wakhtiga badan sugayeen. Xafladani oo ay ka soo qayb galeen culamaa udiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa waxaa halkaa ka hadlay mid ka mida waalidiinta.
Cadad aalaaf baa ka takharujeen. Runtii waa meel dadka ka faa'iidaysteen ay og yihiin, laakiin reer Gaaris weli ay ogaanin. Ala dhiigan hataa ilaa 50% weli ma ogaanin, iyadoo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Macadkan wuxuu soo saaray, waa arkayseen, mar walbana way dhacdaa, muddo gaaban oo waqti aada u yara inay dadka luqada Carabiga sidaa ugu hadlaan, ay gabayo ku tiriyaan, maaragtay warbaahinta akhbaaraadka caalam ay ku keenaan, in maaragtay khudubta lagu soo bandhigo, in maaragtay luqada Carabiga tacbiirkeeda lagu soo bandhigo. Macad Furqaan runtii muasasiinta Maxamed Deeq Kharlaasiyeed, Sheekh Maxamed Deeq iyo macallimiinta haddoodan aad bay u mahadsan yihiin.
Madaxa jaamacadda Umma, Doctor Cabdisitaar Mawliida, ayaa halkaa ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badanna ka hadlaysay.
Hal waxaan dhihi akhyaarta maxadkan gacanta ku hayso, Sheekh Axmed iyo maaragtay Sheekh Bashiir iyo Doctor Maxamed, oo laga yaabo asagana insha Allah inuu warka gaari doono hadduu Alla idmo. Maanta sheekhaas baahida uu ka dhawaajiyey, Sheekh Cabdiweli, baahi taagan wey. Dowladdan mar horaan idin sheegay, anigu waxaan umaleynaya meeshan inay ahayd iyo meel kale waxay ahayd ma aqaano, meel aan ka sheegaa jirta. Dowladda xataa ma aha keliya af Carbi in lagu hadlo keliya ma aha, xataa amnigii ayaa wuxuu galay in maaragtay luqa alcarabiya la barto. Maxaa yeelay sidaad garanaysaan kolley wixii ka dambeeyey Ilaahay baa og, laakiin waxaa la dhahaa labadii guri ee Maraykanka la qarxiyey, daarihii aad garanayseen, dadka qarxiyey dad muslimiinay ahaayeen. Khidadii ay dejiyeenna waxay ku dejiyeen af Carbi, af Carbi weliba oo rumuus ah, erayo la kokoobay ah oo macno weyn ku fadhiyaan yay adeegsadeen. Marka meesha aan isugu imaano, halka adiga kasoo kici bahasha, meesha aan ku kulanno, hebel hana hago, oo af Carbi ah laakiin rumuus ah oo ayan dadka fahmaynin yay adeegsadeen. Labadii guriye intaasoo sano la dhisi jiray hal maalin gudaheeda maarata dhulka ku dhigay. Maalintaa laga bilaabo marka af Carbi wuxuu yeeshay ahmiyad gaar ah xagga ammaanka. Marka dowladda arrintaa ayada ah xooggay maaragtay saaraysaa. Waxaa sidoo kale maalin hore aan arkahayay Soomaaliya in la yidhi nimankan waa laga adkaan la'yahay yaryarkoo lala xarbinahayo, ilaa in af Carbi dad yaqaano dowladda lagu soo daro ma ogi. Sidaa darteed waxaa la yidhi hay-adda sirdoonka hadda waxay bilowday inay qorato dadka af Carbiga yaqaano, leanno nimanka duurka ku jiraanoo la keli la'yahay waxay ku hadlaan baa la yidhi af Carbi. Marka af Carbigii si international ah ayuu maaragtay meesha horta u marahaya.
Mudiirka machadka luuqadaha Alfurqaan faraca Gaarisa, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Ibraahim, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey taariikhda machadka Alfurqaan.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay xaflad takharuj ah ay ku qalinjibinayeen qaybtii 25aad ee ka tirsan ardayda ka takharujay Macadulfurqaan. Macadulfurqaan waa macad caan ka ah magaalada Gaarisa iyo guud ahaanba waddanka Kenya. Waxaa la asaasay 2007-dii ilaa 2007 hadda dhexdooda saan may ardayda sanad kasta uga takharujayeen. Marka macadka furuuc buu leeyahay oo uu ku leeyahay magaalada Gaarisa iyo waddanka gudihiisa iyo kharajka uu ku leeyahay jiraan. Beri hore macadka wuxuu caan ku ahaan jiray qaybta luuqada Carabiga ah, laakiin hadda waxaa lagu soo daray qayb luuqa Ingiliisiya iyo luuqa Sawaaxiliya ayaan lagu soo daray oo muddadooda ay tahay hal sana. Qaybtan Carabigana ayagana waa qayb 8 bilood ah. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysta inaan u mahadceliyo ama u tahniyadeeyo ardayda maanta ka qalinjibiyey macadka oo wiilal iyo gabdhow iskugu jireen ayaan rabaa si guud inaan ugu mahadceliya. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa waalidiinta ayagana dadaalka iyo juhdiga kusoo bixiyey muddadaas ay ardadan ay wax baranayeen. Sidoo kale waxaan rabaa ayagana inaad u mahadceliya macallimiintii ka qayb qaatay ardaydaas soo saaristooda ee juhdiga weyn ku bixiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu saddexaan Maryama Cabdi Faarax.
Waxaan ka mid ahay ardayda takharujan maanta fii Macad Alfurqaan litacliimi luuqaat. Waxaa markood u mahadcelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala isii fursaddan inaan ka faa'iidaysto. Mar kale waad waalidiinteyda igu dhiirigeliyeen inaan barto luuqadda Carabiga. Marka saddexaadna ustaadkayga Sheekh Axmed ayaan u mahad celinaya.
Magacaygu waa Maxamed Jaarir Saalax. Waxaan ka mid ahay ardada maanta qalin jabiyeen. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii, waalidiintii iyo maaragtay iyo intii ardadaheeda meesha soo wada qaadanayba. Dhab ahaantii waqtiyaal badan oo waxaan soo marnay kala duwan. Alxamdulilah, maanta waan takharujnay.
Machadka luuqadaha ee Alfurqaan ayaa sanad weliba waxa ay soo saaraan arday ka dhisan labada dhanba, maadi iyo diini.